Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee Somaliland iyo Puntland inay hakiyaan colaada u dhexaysa labadaasi dhinac ee ka soconaysa deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxda labada dhinac in si shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan colaada ka soconaysa deegaankaasi, waxaana uu tilmaamay in waxyeelada ugu badan ee dagaalkaasi ay soo gaarayso dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana uu sheegay in lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sidaa darteedna uu ka codsanayo labada dhinac in si shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan dagaalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballanqaad u sameeyey wiil 19 jir ah oo eheladiisa ku waayay duufaanadii dhowaan ku dhuftay xeebaha deegaanada Somaliland. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaagga in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqeynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay, oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada meel kasta ay dadku ku dagaalayaan. Qolooyinka nabadiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya islaamka oo u soo baxay inay ummadda islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku rahdaa, dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxa xaqiiqa ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabkaa haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo bal u kaadi, waxaan aaminsanahay wax walba inay.